Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno aqoon-yahan Cabdulqaadir Bashiir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool North America, islamarkaasna ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijka toddobaadkan ayaan waxaanu kusoo qaadan doonaa dhibaatooyinka ilmaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ka haysta isticmaalka maandooriyaha, iyaga oo 11 hal mar ay isticmaaleen kaniini, islamarkaasna qaarkood ay ku jiraan isbitaalada, qaarna ay dhinteen. Aqoon-yahan Cabdulqaadir waa agaasimaha hay-adda dadka soo galootiga ah iyo weliba Afrikaanka. Cabdulqaadir, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal Cabdixakiin, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda saxaafadda, khaasatan SNTV. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iideysto oo aan u diro tacsiyo maaragtay iyo inaan la qaybsado xanuunka waalidiinta qoysaskan maaragtay dhibaatadu qabsatay ee ilmaha ka dhinteen. Ugu horeyn ugu maarata tan ku xigta, insha Allah waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Waan aad baan u faraxsan inaan maarata barnaamijkan ka qayb qaato, aan wixii aragtidayda iyo aan kaga dhiibto, insha Allah.
Waa gartay Cabdulqaadir, sidaa la socotidba dadka Soomaaliyeed ee 30-ka sano burburku la darsay ama dowlad la-aantu ay ku dhacday waxay usoo hayaameen qurbaha, gaar ahaan North America iyo weliba Yurub ha u badnaadeen. Waxaa dhacay, sidaa la socotidba, ilmihii Soomaaliyeed ee deganaa gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay in ay isticmaaleen maandooriye ay loo maandooriye aan idhaahdee qaarkood ay u dhinteen. Sidaa la socotidba, bishan gudaheeda hal maalin waxaa isbitaalka la dhigay 11, iyadoo saddex ka mid a isla maalintiiba ay dhinteen. Maadaama aad tahay aabba Soomaaliyeed, islamarkaasna aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasna shaqadiisu ay tahay dadka soo galootiga ah, gaar ahaan Afrikaanka, dhibaatooyinka aad ujeeda baaxadda intaa leeg sidee looga hortegi karaa?
Wallaahi masiibo maaragtay ummaddu qabsatay weeyaan, khaasatan dadka madowga ah. Dee annagana Soomaali ahaan dadkaas hadda maaragtay ka mid nahay. Dhibaato oo hadda annaga na haysato aan ka maaragtay qoysaska haystaan weeyey. Waxaan rabaa inaan arrinkan hadda dadka ku dhacday waxaa weeyaan Soomaalida waxay ka timid dhul qaxaar bay ka timid, nolol adag bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen xero qaxooti iyo nolol adag. Haddana ubadkiibaa maaragtay khatar ku jirta. Marka waxaa moodaa inay tahay kudka guuro qanjo guuro kale inay tahay oo kale, ubadkii macnaha meeshan aysan badbaado badan ku haysanin. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan iftiimiyo dhowr qodobood aan isleeyahay macnaha waxaan iyagaa keenay. Qaarkood, badankood actually waa wax maaragtay lagu sameeyey, daraasad lagu sameeyey waaye, oo wax maaragtay la helayo waaye out maaragtay dadka uu arki karo. Tan ugu horeyso aan rabo inaan ku hormaro waxaa weeye iskuulaadka. Ilmahan iskuulaad bay mareen. Ilmihii waa isku dhex jiraan, qaar baa qaxootiyadii ka yimid ayagoo maybe wax u bilaaban yihiin, qaar baa ka imanaya qaxootiyada ka imanaya iyagoo maaragtay waxba aanan u bilaabanin oo kale, qaar baa inta ku dhashay oo wadankan American oo citizens inta ku dhashay ah, ilmihii inta ku dhashay ah. Hase ahaatee ilmihii waa ku wada rafaadsan yihiin iskuulaadkii waxbarashada, waa ku wada rafaadsan yihiin. Ilmihii haddaa fiiriso daatada ama nambarada iskuullada yaallo oo kale, aad bay u liitaan. Tusaale ahaan waxaa jirto inaan fiirinay annagoo maaragtay aqoon-yahana gooniya gobolka la yihahdo Oregon oo kale. Waxaan khaasatan fiirinaynay ilmaha waxbarashada Soomaalida heerka ay taagan yihiin oo kale. Waxay ahayd 5 sano ka hor meelahaas ahayd ayaan filayaa. Waxaan ogaanay ilmihii boqolkiiba maxaa la yidhahdaa 93 bay ahayd inay ku dhacayeen xisaabta ay ku dhacayeen oo kale, 83%na ay ku dhacayeen maaragtay aqrintii, readingkii, waxaas oo kale. Ayaan hore saas si lamida last year, sanadkii lasoo dhaafay, gobolka Minnesota, khaasatan magaaladan Central Minnesota ku taalla la yirahdo St Cloud, iyana waxaan ka sameynay darasada iyadana ka sameynay oo iyana ilmihii boqolkiiba Wax ka yar 10 ka yar inay maaragtay ku aflaxayaan ama ay ku guuleysanayaan waxyaalihii laga rabay, ha noqoto xisaabtii, ha noqoto science, ha noqoto. Marka ilmihii waxbarashadoodii aad bay ugu maaragtay dhibaato qabaan iskuulaadka. Badanaana maaragtay dee wax oo ilmihii dhibkii waa qabaan, laakiin badanaana waxaa waaya iskuulaadkiina maaragtay ilmihii ma yaqaanaan si maaragtay loola macaamilo ilmihii Soomaaliga oo kale ama waxyaalo ka duwan, background kala duwan ilmihii ka wata oo kale. Marka waxaa arkaysaa datada ku saabsan tusaale ahaan ilmaha qalinjibintooda oo kale inay aada ugu hooseyso Soomaalida ugu hooseyso. Markaa fiiriso nambarada xagga maaragtay edbinta oo kale ama iskuulka maaragtay waxa la yirahdo suspensionka, iskuulka ilmaha laga fadhiisinayo oo kale ama laga ceerinayo, iskuulka laga ceerinayo oo kale, in ilmihii madowga ugu badan yahay, Soomaalida ay ugu badan tahay maaragtay ay ku jiraan oo kale. Haddaa fiiriso ilmihii gradeskooda oo kale, wax macnaha buundooyinka oo kalaaska imtixaanaadka oo kale aad bay u liitaan. Marka cunugii cunug xoogaa niyi jabsan waay oo macnaha waxbarashada iskuulaadkii laga niyi jebiyey oo macnaha aan fahmo badan u haynin. Taas waxaa ugu sii darsantay marka institutionadii maaragtay oo Soomaalida maaragtay oo xoogaa daciif ah ama aanan awood badan lahayn ama aysan jirinba. Hadday noqoto hay-adaha maaragtay oo adiga non profitka oo kale ah, hay-adahan oo NGO da maaragtay Soomaalida ay leeyihiin oo kale, ama tusaale ahaan kasoo qaad masaajida oo kale oo ilmaha maarata la shaqeeyaan oo kale, in xoogaa tabartaas aysan maaragtay buuxin karin oo kale, ama either capacity ma jiro ama dhaqaalihii baanan jirin. Tusaale cunugii barnaamijyo ama meelo kale oo uu ka helayo, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha kale uu jecel yahay oo kale, banooniyadii oo kale, basketballkii ama soccerkii ama swimmingkii, centero inta saasa ama institution intaas leeg macnaha ilmihii ka baahi tiri kara ma jiraan.
Waa gartay. Sida la socotidba dhallaanka ku koray labada dhaqan dhexdooda ama hadday ahaan lahayd Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd halkanba, waxa ayaantan la darisay dhibaatooyin xagga maandooriyaha ah. Sidaan horeba kugu sheegay, gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo Soomaali badan ay degan tahay, waxaa farakulul ku haya oo dhib badan weyn ku haya hooyooyinka iyo waalidiinta Soomaalida dhammaantood isticmaalka kaniinigan ay qolyahan dhahaan overdose ay dhahaan, oo inta badan ba qofkii ka qaadaya miir ka qaadaya. Waa arrin kale oo soo korortay. Arrintaa dhibaatooyinkaas sidee baa is leedahay waa looga hortegi karaa?
Wallaahi waxaan rabaa inaan xoogaa laba kale aan kugu intaan taas intaanan xalka u gelin oo kale aan isleeyahay wax xal aan isleeyahay, waxaan rabaa inaan kuusii ifiyo laba shay oo kale oo aan isleeyahay maaragtay dhibaatadan qeyb bay ka tahay. Tan ku xigta waxaa waay, tan koowaad waxaa waay ta hadda adiga aad tiri ilmihii aqoonsigoodii oo kale. Ilmihii waxay soo mareen wadankii bay kasoo tegeen iyagoo yar ama intayba ku dhasheen oo kale. Dhaqankoodii waa duwan yahay dhaqankii wadankan maaragtay ma ahan. Soomaalida waxay yiraahdaan dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku harqiyaan. Ilmihii waxaa ku dhacay wax la yidhahdo, maxaa la dhahay, lack of identity, macnaha aqoonsigooda ilmihii ma yaqaanaan.
Waa dhumay.
Wuxuu u dhexeeyaa madow, Muslim, Somali, American, maxaa la dhahay, ilmihii qaxootiyada Soomaaliya, Kenyan, Ethiopian. Marka cunugii waxaa ku furan xoogaa tashuush uusan garanayn ciduu yahay uusan garanaynin oo kale. Marka waxaa ka lumaya dareenka ah maaragtay lahaansho, inuu qeyb ka yahay iskuulkii uu ka yahay, inuu qeyb ka yahay even Soomaaligiis, inuu qeyb ka yahay Soomaalinimadii hataa maaragtay nusqaan uu iska gelinaya cunugii. Marka cunugii xoogaa cunug jaha wareersan waa. Taas waxaa marka haddana sii maaragtay xoojinaysa oo kale inaysan jirin ama uu daciif yahay maaragtay xaggii qoyskii, qoyska structurekiisii ama supportkiisii oo kale. Waxaa laga yaabaa aabihii iyo hooyadii inaysan macnaha dad aqoon le aysan ahayn oo kale, oo ilmihii aanan xoogaa aqoon ahaan u kabi karin oo kale. Waxaa dhici karto in oo priorityga xoogaa familka xoogaa uusan maaragtay ka yara qasan yahay oo kale. Waxaa arkaysaa tusaale ahaan hooyo ama reer ama aabo oo shaqeynayo, tusaale ahaan aabe Uber driver ama taxigii wadaayo, maxaa la yidhahday, habeenkii oo kale, maalinkii jiifo oo kale. Cunug ilmihii maalinkii waa maqan yihiin oo kale, markay yimaadaan macnaha xoogaa ilmihii iyo aabihii waa dabamarsan yihiin oo kale. Waxaa laga yaabaa hooyo inay jirto maanta dhan dukaankeedii ay ku maqan tahay oo kale, mallka ay ku lahayd oo kale, ilmihii keligood guriga hayeen oo kale, ama maaragtay wax noocaas oo kale ah. Marka waxaa moodaa in priorityga xoogaa ay yara qaldan tahay oo kale. Wadankan haddaan nahay qaxooti, haddaan nahay Soomaali nahay oo kale, maalgashiga ugu wanaagsan ee aan ka samaysan karno waxaa weeyaan, maxaa la dhahay, ilmihii in la maalgashto. Ma aha maaragtay in maaragtay lacagahaas lagu dhum waqti lagu dhumiyo oo kale. Tusaale waxaa arkaysaa aabe ama truckgii wadaya 3 bil isku xigta truckgii wadaya oo kale, oo reerkii ka maqan oo kale, reerkii aan la joogin oo kale. Haddii ubadkiina aaba la-aan xoogaa dhibaato inteeda la eg weeyaan.
Even aabayaasha joogaan, maaragtay, haddaad fiiriso, waxaa moodaa inay ka baxsan yihiin ilmihii, noloshooda ka baxsan yihiin oo kale. Qofka ilmaha dugsiga geenayo, ku drop geenayo, haddaa fiiriso, hooyo waaye. Kan qofka waalidka la jooga ilmaha park la jooga haddaa fiiriso, waa hooyo. Waalidka iskuullada imanaya haddaa fiiriso, hooyo waaye. Tusaale ahaan oo kale, anigu iskuulladan la shaqeeya, maaragtay, iskuulla badan. Waxaan markhaati ka ahaa hadda ka hor cunug, maaragtay, la yidhi aabaha keen oo kale, oo iskuulkii laga ceershay oo kale. Aabihiis ugu tegay, aabihiis waa imanaya buu yidhi iskuulkii. Aabihii wuxuu tegay iskuulkii cunugii uu dhigan jiray 3 sano ka hor ee dugsiga hoose ahaay oo kale. Cunugina hadda wuxuu dhiganayaa dugsiga dhexe oo kale. Marka waxaa moodaa in aabayaasha khaasatan, maaragtay, aysan ku xirnayn ilmaha, noloshooda aysan ku xirnayn oo kale. Dhibaato inteeda leeg weeyaan. Marka qoyskaas, maaragtay, in taasna la hagaajiyo, maaragtay, waa dhibaatada jirtay ka mid tahay.
Waalidiinta dib ha isugu noqdeen baa.
Dib ha iskugu laabto, halis xisaabiyo oo kale. Qof baa arkaysaa waalidkii shaqeynaya maanta oo dhan, laba sac laba shaqo ka shaqeynayo oo kale. Sanadkii markii la gaaro wuxuu isku aruursanaya, dhulbu wuxuu ka gadanayaa tusaale Soomaaliya ama Ethiopia ama Kenya oo kale. Intan ilmihii inay ku rafasan yihiin baa laga yaabaa. Marka priority-gu, macnaha mudnaanta tee leh, ma ilmahaagi intaad, maarata, maalgashi ku samaysataa, ma dhul iyo dahaba, maarata, maalgashi ku samaysataa? Marka taasna qoyskaas xoogaa dhibaataasna waa jirtaa. Marka afartaas qodob haddaad soo dudubo, afartaas qodob maarata iskugu soo biyo shubanaysaa: waalidkii iyo, maaragtay, iyo gurigii xoogaa dhibaato ka jirto, ilmihii xoogaa confusion ku furan yahay, aqoonsigooda, identitygooda ahaan xoogaa confusion kaga furan yahay, institutiono aan diyaar u ahayn iskuulaadka oo kale oo ilmihii, maaragtay, hoos u dhigay oo kale, iyo hay'ada annaga noo khaas ahoo oo awood leh, awood dhaqaale leh, awood, maxaa la dhahay, impact kala sameyn karto oo aanan jirin. Marka waxaasaa ilmihii iskugu tegay, marka cunugii dhexdu ka baxaya.
Waxaas markaad aragtay oo baahiya oo dhibaatooyinka meesha ka jira, maxaa idiin qorshaysan rabtaan inaad qabataan?
Wallaahi, waxaan rabaa wax aniga aan isleeyahay oo ama cilmi ku saleysan ama ku saleysan khibrad aniga, maaragtay, waxaan aan u leeyahay ay tahay oo kale inaan waalidiinta u sheego oo kale. Maahmaah waxaa jirta Ingiriiska oo yidhaahdaan, maxaa la dhahay, "Charity begins at home", sadaqada gurigay ka bilaabataa. Macnaheedu waxaa weeyaan guriga ayaa wuxuu u yahay aasaas. Institution markaa maqashid oo kale, institutionka ugu horeeya laga hadlayo guriga waa. Ilmihii haddaysan haysanin support guriga, haddaysan haysanin, wax meel wax kale ma hagaagayaan. Macnaha waxay Soomaalida waxay dhahdaa alif loox, maxaa la xaraf alifku ka halaabay oo kale, baqaro kuma hagaago kale. Marka cunugii haddii gurigii uusan ka dhisnayn, gurigii uusan support ka haysanin oo aan laga taakuleynin, aan baahidiisa laga warqabin, macnaha guri kale uu yeelanaya, guri kale oo la yirahdo, maaragtay, xabsi buu yeelanaya, guri kale oo la yirahdo daroog buu yeelanaya. Marka guriga inuu cunugii xoogaa laga xoojiyo lagu qasban yahay. Cunugii in dhaqaale la geliyo, qofkii dhaqaalo Ilaahay, maarata, u haysto oo kale, macno badan ma sameynayso qofkii hadduu laba shaqo ka shaqeynayo ama lacago badan uu sameynayo kale, gurigiina uu ku burbursan yahay oo kale. Waayadan dee wadankanna waxaa moodaa in xoogaa systemkiisa uu qoyska macnaha uusan kabin oo kale. Hooyadii aabihii baa isku dhacaya, ciriiri badan baa jira. Marka taas inaysan dhibkaas inuusan fududaaninoo oo ilmihii mar walba ilmihii la eego, tusaale ahaan uusan fududaanin waxa la yirahdo guurka oo kale. Hadda guurkii baa iska fududaaday, waxaa adkaaday, waxaa fududaaday ka wadaa furniinkii baa furnaa fudayd ka noqday, waxaa adkaaday guurkii xoogaa. Marka waxaa moodaa in dhaqankii xoogaa laga yara tegayaad moodaa iyo diintii lagaba tegayaba. Marka taas in dib wixii loogu laabto, annaga aqoonsi qofka identitygiisa inuu usan marna ka tegin. Of course dhib waa jira, cadaad waxyaalo kale waa jiraan, laakiin mar walba in ilmahaas ubadkaas ay ahaadaan mudnaanta koowaad oo qoyska uu leeyahay ay ahaadaana muhiima. Wadankan dadyooga tusaale ahaan hadda ku koray ama ka aflaxay oo kale, dad backgroundkoodu gaajo ahaa waaye, maaragtay, rafaad silac kusoo koray waaye. Marka gaajadu foolxumo maaha, laakiin waxaa ka wanaagsan ubadkaagiyo, maaragtay, adoo ubadkaagii wanaags, maaragtay, wanaag ku korsha oo aqoontoodii iyo asalkoodii dhisaa ka wanaagsan adigoo, maaragtay, maal iyo adduun waxaas dabagala. Tan kale oo aan rabo inaan u sheego waxaa weeyaan dadka, khaasatan gobolka Minnesota oo kale, Soomaalida xoogaa dhanka siyaasaddu waxay ka tahay active bay ka yihiin, macnaha dad oo ku dhex jira siyaasadda ku dhex jira waaye. Isbuucan kelimiya ama the last isbuucyada lasoo dhaafay, governorka iyo mayorkaba waxay wada joogeen meelaha Soomaalida ganacsiga ku leeyihiin oo kale. Macnaheedu keli ma aha inay ku taageerayaan ama adigu ay ku jecel yihiin keli ma ahan, siyaasadda ku jirto. Codkaagii buu rabaa mayorkii, governorka codkaagii buu rabaa. Marka Soomaalidu waxay leedahay cod ay ku wareysan karto ama ay ku weydiisan karto dowladda, ka weydiisan karto in maalgashi lagu sameeyo meel ubadkan, maaragtay, lagu badbaadiyo, in macnaha loo sameeyo youth centers, in loo sameeyo ayaga ay leeyihiin.
Cunugii banoonigiisa raba, cunugii maaragtay waxbarashadiisa maanaha oo after school loogu sameynayo, cunugii in la hagaajiyo.
Waa sax, laakiin waxaad tiri dhinaca kale furitaankii iyo burburkii qoyska baa burburay oo halkaasa wax ka khaldan yihiin. Ayaga laftigooda, waalidiinta laftigooda, muysan dhinac wax ka khaldanayn?
Waa kuu soo wadaa. Macnaha waalidiintii wax hore marka hore aan kuu sheegay waxay dhibaatooyinka aan kuu sheegayo, kow, laba, saddex, afar oo kale. Hadda waxaan ka hadlaya marka waxaa waaye waxyaalaha oo suurtagalka ah in waxaan wax looga bedeli karo. Soomaalidu ganacsi badan bay leeyihiin. Dad hadda maaragtay fuqaraha u banaadaan, haddana waxaa jiro dad maal laha jiro maaragtay wadanka degan, in iyaga ay samaystaan maalgashi, iyaga ay samaystaan ubadkan lagu maalgelinayo. Wadankan waxaa ka jirto waxaa qurux badan qofku inuu yidhahdo: "Awr annaga intaanaan haysanaa, intaanaan samaysanay, dowladdii maxaad nagu dari kartaan?" Ama dadka kale maaragtay taajiriinta maxaad nagu dari kartaan in la yidhahdo kale. Laakiin mar walba inaad ka bilaabato community ka bilaabato, ay yidhahdaan: "War annaga $1 milyan maaragtay haysanaa, waxaan rabnaa inaan samaysano meel community ay leedahay weynin badan oo ballaaran oo barnaamijyo badan lagu qaban rabo ee kana u baahannahay." Haddii marka ay codkooda siyaasadda ay ku maaragtay bargaining ay ku sameeyaan ama ay ku negotiation ay ku sameeyaan, waa u fududaanaysaa, macnaha inaad kaanaysa ma umalan. Lakin marka waxaa loo baahan yahay dad oo leadership leh oo ummadana hagi kara oo dhibaatadana aanan ka beec mushtarina, laakiin ay dhab ka tahay xal u helideeda. Macnaha taasaa maaragtay mid kale ah. Waxaa kaloo aan aad ugu boorin waalidiinta ugu boorinaya, especially aabbayaasha, in ubadkoodii ay ka warqabaan markay iskuulaadka aadayaan oo kale. Iskuulaadka haddii aadan cagta u saarin oo aadan ka warhayn oo aadan maaragtay macalinka cunugaaga aadan maaragtay communication iidan wada lahayn, adna waa ku ilaawaya. Tusaalaan ku siinaya hadda cunugan aniga aan dhalay waxaa jiro hadda kahor buu maaragtay xoogaa qaladaad iskuulka ka sameeyey. Maalin bay ahayd marka waxaa lasoo siiyey referral, waxay yidhahdaan macnaha cunugii waxaa loo dirayaa kala waxaa loo dirayaa xafiiska maamulaha oo kale. Dhowr maalmood bay sameeyeen, meesha waa ku yar cusbaa markaas. Kadib anaa iskuulkii tegay, waxaan bilaabay inaan iskuulkii tago oo aan la fadhiisto oo maaragtay aan la sheekaysto. Bilka ma soo wareegin, cunuga waxaa la siiyey abaalmarin, macnaha inuu ahaa cunuga ugu fiicnaa uu ahaayo, maaragtay kaarar bay soo siiyeen. Wax kalena isma bedelin, waxaa isbedelay keliya waxay anigii baa maaragtay iskuulkii tegay oo waalid cunugeygii dabagalay oo ka warqabay.
Marka fariintaada waa in waalidku ilmaha ka warqabo.
Waalidku inuu ilmaha ka warqabo waay. Tan kale ee ku maaragtay oo badanaa la arko waxaa weeyaan Soomaalidu waxbay qarsataa, haddana waxay ku leeyihiin maaragtay wax qarsata waa maxay wax waa ku qarsadaan, soo maahayn? Hooyaad arkaysaa ama aaba arkaysaa cunugiisii xoogaa dhibaato yara qabsatay oo kale, xoogaa wixii ceeb buu u arkaya, uu la aamusaya. Cunug waxaa laga yaabaa inuu daroogo soo cabay ama wax kale uu cunay. Aabbahaas inuu cunugaas arrintiisa uu qof kale kala sheekaysto ama inuu xafiis kala sheekaysto ama cid uu ka baqaya, isagiiba maaragtay isku soo ekeenaya ilaa mar dambe ee amuur maaragtay faraha ka baxday. Looma baahna maaragtay waddankan waxaa waaye wax la qarsada maaha.
Waalidiinta Soomaaliyeed dhaqankooda waxa weeye, annagu haddaan nahay Soomaali, ilmaha fariiso, kaca, edab yeelo, xagga u leexo, hadalladan dhanba waxay u badan yihiin amar bay u badan yihiin. Waddankaana sidaa la socotidba waxa weeye waxaa la iskala hadlaa qofku meeshu u socday iyo sida uu u socday iyo dhinac kale wax laga leexiyaayo, xoogaa maskaxiyan baa dadka laga dhisaa. Waalidiinta Soomaaliyeed marka waxaa moodaa xoogaa inay ku haftoodeen imaanshihii ay yimaadeen dalkan Maraykanka. Marka ma is leedahay waalidiinta laftigooda in iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin wacyigelin badan?
Way u baahan yihiin wacyigelin bay u baahan yihiin, tababaray u baahan yihiin. Wadankii hadda Soomaaliya ama Africa guud ahaanba marka dhahdid oo kale, cunugii waxaa koriyey xaafadda korisa cunugii. Cunugii maanta gurigii ka baxaya, walwal ma jiro, cunug la xadaya male, cunug maaragtay meelahaas oo ma jiraan. Cunugii marka cunug xaafadda koris u ahaa, annaga Africa waa naqaanaa. Laakiin inta waa ka duwan tahay. Inta cunuga adaa iskale maaragtay, cunugaagii weeyaan, adiga macalin maaragtay u ah, adiga hag qofkii hagayay u ah. Soomaalida waxay dhahdaa qof haddaad tagtay meel laga laayahay ishaa la istiraa. Waxaa qasab nagu ah inaan barano wadankan noloshiisa inaan baranaa qasab nagu ah. In macnaheedu waxaa weeye marka in cunugaagii ma dayn kartid oo maaragtay xarig uma dayn kartid, Afrika looma dayn karo oo kale, sharci baa jira. Cunugan qaladaad ya wadankan laba wax baan idhaahdaa. Wadankan waxaa waaye wadanka ugu fursado fiican dunida, ugu fursado fiican waaye. Fursadaas haba loo sinaanin, macnaha dadku ma wada sinna, laakiin fursadaha waa jiraan, fursado jira waaye. Haddana waa wadan la yidhaahdo waa land of no second chance ma leh. Qofka hadduu mar qarka ka dhaco oo kale, macnaha badbaado ma leh. Waa Fi amaanillah. Macnaha marka qaladkaas Waa ku daayay.
Waa ku daayay.
Macnaha marka labadaas bu wadankan waay, waa seef laba af leh. Marka qofkii maaragtay dadaal badan sameeya oo qofka madowga, muslimka ama soogalootiga, dadaal 10 jibaar inuu sameeyo waaye. Suu rabo suu u gaaro. Macnaha qofkii qalad yar ka dhacana, especially markaad madow tahay, muslim tahay, qaxooti tahay, soo galooti tahay oo kale, waxaa waay systemkan hore kuusii dafaya, jeel baa kuugu xiga, recordkaaga ka hadlaa baa ku xigta. Marka cunug saasuu ku tegaya, macnaha soo laabasho male. Marka intay goor goor tahay, wardida waxay sameeyaan, Soomaalida waxay sameysaa oo kale, cunug ugu horeeya oo kale ka hadla, macnaha xoogaa dhib yar galaya oo kale, waxay ku leeyihiin maaragtay cunug kan waa iga tegay, maaragtay waa inkaar qabahan, waa i dhaafay, kuwan kale yuusan iga galaafsanin oo kale. Marka wax saxsan ma ahan cunugii maaragtay in mar walba aad garab taagan tahay, aad la socotid. Far halaada fardhi kaagama harto, macnaha cunugaaga adaa iskale.
Waa sax.
Ya, horta waqtigu waa kala yahay.
Wadankuna waa kala yahay.
Wadankuna waa kala yahay. Waxaa keenaya, maxaa la yidhahdaa, xaggaas cunugii, tusaale ahaan marka annaga Afrika joogno oo kale, waxaan ku noolnahay wax la yidhahdo maaragtay extended family. Waxaa la joogtaa qaraabaa, la joogtaa xaafadiibaa qaraabada ah, gurigii waa la joogaa, maaragtay guri oo 20 qof ay degan tahay oo kale, tusaale ahaan ay degan tahay oo kale, macalinkii waalidkaagii waaye ama adeerkaa, macalinkii adeerkaaba iska ah oo kale. Marka waxaan ku noolnahay wax maaragtay communal, wax maaragtay oo dad isku tegay, bulshadiisa aruursatay weeyaan xaafadu waay. Inta dee qof walba gurigiisu ku egyahay, ama apartment degnow ama house weyn degnow, gurigaasaa kusoo kooban tahay. Kaa taqaanid keliya waxaa waaye hooyada iyo aabaha iyo walaalada le weeyaan. Macnaha dadkii kale waa kaa dhaqan duwan yihiin badanaa, ama qof walba tiisaa haysato. Macnaha rafaad iyo silic baa meeshan maaragtay qurbaha yaalla, wax fudud maahan, noloshu ma fududa. Marka taasaa keenaysa cunugii wuxuu ka xaggaas wuxuu ka faa'iidaystay, maskax badan baa cunugii ku hareereysan oo kale. Waalidiin badan buu leeyahay, macalinkii baa waalidkiisa ah, inta waa waalidkiisaasa ku egyahay. Waxyaalaha kale oo keenaya waxaa weeyaan technology. Cunugii waxaa technologiyada lagu sheegaya, macnaha wanaagna waa leedahay, xumaanna waa leedahay, laakiin cunugii haddii oo tusaale wuxuu rabo la siiyo kale ama aan la xadidin waqtiga uu isticmaalayo technology isticmaalayo kale, cunugii maskaxiisa korrin ma yeelanayso kale. Cunug waxaa arkaysaa maantana YouTube-kaas ku jiro oo kale, waxyaala maaragtay xumaan ka daawanaya. Cunug maantana TV hoos fadhiya, maaragtay habeenkii ka kacaya, maxaa la dhahay, 1 AM 12 ka kacaya oo kale. Haddaa waxaan kuu sheegay aan sameynay daraasadii aan sameynay 5 sano ka hor aan sameynay oo kale, waxaa ku jirtay su-aal ahayd oo kale: cunugii meeqa saac uu seexdaay oo kale? Macnaha cunugii Soomaaliga dhexdhexaadka ah wuxuu seexdaa 10:30 PM oo kale, 4 saac iyo bar ama tobankii barka habeenkii uu cunuga seexanaya. Subaxiina wuxuu kacayaa 7 o'clock oo kale. Qaarkood ba waxay ku leeyihin waxaan seexanaa 12-ka ama habeenkii saqda dhexe 6 saacaan seexanayna ama 12-kaan seexanaa, subaxiina iskuul u kacayaayo kale. Marka cunugii waxaa arkaysaa oo hurdaysan, classkii ku hurdaysan ama waqti badan aan, marka cunug aan diyaarsanayn oo kaleba waxay noqonaysaa. Marka cunugii xoogaa maskaxdiisa waa yara maaragtay ciriiri badan bay ku jirtaa. Wixii Africa camal oo kale marka ma aha. Ilmihii marka waa kala duwan yihiin oo wax isla ma aha. Dhaqankii baa kala duwan, meeshii baa kala duwan, systemkii baa kala duwan. Marka waxyaalo badan oo kala duwan baa keenaysa maarata aan isleeyahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay waad ku daraysaa barnaamijkeena annagoo soo gabagabaynan?
Wallaahi waxaan leeyahay mar kale tacsidii mar kale u diraya reerihii maaragtay ilmahoodii ka geeriyoodeen.
Waalidiinta.
Waalidiintii reer ilmaha ka geeriyoodaan tacsi kale u diraya. Waxaan dadka leeyahay aan u sheegaya oo mar walbana aan waalidiinta aan aniga aan garanaya aan u sheegaa in ilmihii la maalgashto. Maanta guri aad dhisatay ama intaa ka dhisatay ama aad ka dhisatay dhulkii hooyo aad ka dhisatay ama dukaan weyn qurux badan oo aad sharaxatay ama macnaha ama gaari weyn aad maarata, macno badan ma sameynayso. Maalgashiga ugu wanaagsan ee ugu saameynta badan, adigana dunidana kugu anfacaya, aakhirana kugu anfacaya, ilmahaaga weeyaan.
Waa gartay. Waagaad yarayd, waa su-aal ka baxsan ee barnaamijkeena, waagaad yarayd maxaad ka xasuusta aad ka baqi jirta? Ha.
Wallahi waxaan ka baqi jiray waxaa weeyaan, aniga waxaan ka baqi jiray laba waan ka baqi jiray. Number one, dee waalid kulul waa ay dhalay oo maaragtay isoo abaabiyey oo aada u kululaa, oo iyagu macnaha waxbarasho waxaan ahayn aan aaminsanayn. Aad bay waxbarashada u aaminsanaayeen, khaasatan hooyadii, Allah u naxariisto. Tan kale oo aan ka baqi jiray waxay ahayd, anigu qaxooti baan kusoo koray, nolol adag baan kusoo koray.
Waxaan ka baqi jiray waxay ahayd inaanan, maxaa la dhahay, aanan helin fursad aan ku tago jaamacad. Saa og tahay, iskuulaadka qaxootiyada, qolooyinkan la yihahdo UN-ka oo kale, ilaa iyo kalaaska sideedaad baa waxay dhihi jireen xaq ah oo macnaha universal ah. Kalaaska ama dugsiga sare oo kale waxaa loo arki jiray inuu yahay wax dheeraada inuu yahay loo arki jiray. Jaamacadahana waxaa ratay waxaa loo arki jiray maaragtay wax maaragtay macquul ahaynba, tusaale oo kale. Ilaahay markiis dee anigu xaggaas wax kusoo bartay, qaxootigaas waxaan kusoo bartay ilaa dugsi sare. Jaamacadeedii koowaad waxaan ka tegay Kenyan ka tegay. Marka cabsideeda labaad waxay ahayd, ma heli doonaa dhaqaale ama fursado aan ku tago, maxaa la yidhahday, inaan jaamacadaha ku tago ama wax barto? Taasaa cabsi kale ii ahayd.
Waa gartay. Waay, anigu waxaan ka baqi jiray bahal la oran jiray abeesacgali baan ka baqi jiray. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii aanu ku eegeynay dhibaatooyinka dhallaanka ku koray labada dhaqan dhexdooda inta ayaanu kusoo afbeerinaa. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa aqoon-yahan Cabdulqaadir Bashiir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid inta aan dib dambe ugu kulmi doono, waa aniga iyo Injineer Maxamed Jaamac oo leh macsalaama.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.